Wiilashayni ayaa gabdhi iska soo dhigaayo, gabdhiyaa wiilal iska dhigaayo. Heer qowmuluudaa ayaa ka dhex dhashay social media.
Warniyo, waxaas dhaqan gaalo waaye, waxaan shughul ku leenahay maaha. Waa dhaqan reer galbeed iyo meelahaas laga soo gooriyey waaye.
Meeshuu haween ka aadi lahaa rag kale ka aaday, taasaa horta keenayso. Midda ugu weyna keenayso waxaa waaye asigoo nin raga ee rijaal ah ee buuxa diya boqola ee dhammaystiran, meeshuu haween ka aadi lahaa uu wuxuu aadayaa nin kale oo raga, ma fahmaysaa?
Dhaqan ka baxsan diinteena suuban ee Islaamka ayaa lagu dhex arkay dhalinyarta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa fagaaraha ka sheegay inay soo baxeen dhalinyaro rag ah kuwaasi oo isku ekeysiinaya hablaha, taasoo ah dhaqan ka baxsan diinteena suuban ee Islaamka. Halka sidoo kale uu sheegay in la arkay hablo iyaguna isku ekeysiinaya ragga. Dhaqanka qoomaluudnimada ayuu sheegay in baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho uu si weyn ugu faafay, ayna tahay fajac iyo layaab ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa sheegay in arrintani ay horseedi karto in Rabbigeenu nooga caroodo, taasi oo sabab u noqon karto in dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay halaagsamaan.
Warniyo, waxaas dhaqan gaalo waaye, waxaan shughul ku leenahay maaha. Waa dhaqan reer galbeed iyo meelahaas laga soo gooriyey waaye. Qof muslimana macnaha nin nin uu tegi karo, Ilaahay yaa haarantameeyey. Wax bannaanna maaha. Wax waddanka la degay oo dulmiga iyo quranka waddanka ku dhex jiro ay ka mid tahay oo gaalada wataan. Dhalinyarta horta gurigaa ka soo baxeen, intaa maamulka la gaarinba guriguu ka soo baxay. Weliba qof guri ka soo kacin male. Waalidka aa ilmihiisa oo u sheegi kara oo ka qaban kara oo wax walba oo gacanta ku haga oo ilmihiisa la soco kara. Marka dhankaasaa ilmaha lagu qaban karaa, halkaasaana ilmaha macnaha looga heli karaa daroogada. Qof daroogay wuxuu yahay waa taqaanaa, ma laamigaasuu saxana marka dadku dila.
Meeshuu haween ka aadi lahaa rag kale ka aaday, taasaa horta keenayso. Midda ugu weyna keenayso waxaa waaye asigoo nin raga ee rijaal ah ee buuxa diya boqola ee dhammaystiran, meeshuu haween ka aadi lahaa uu wuxuu aadayaa nin kale oo raga, ma fahmaysaa? Marka tarankiisa meeshaasuu ku beelaa, asina la mid uu noqonaa. Marka mufsid fil ardi waa labadooda. Waa dhaqan gaalo, waa dhaqan aad u xun, laakiin maxaa isha waxyaabaha keeni kara rag rag u taga waa, ma fahmaysaa? Wax diinteena sharcigeena qabana ma aha. Ragga u doodayana waxaa waaye kalmiitaal ayagay la meel joogaan oo maxaa isha waa macnaha wax saas camal waa, ma fahmaysaa? Ayagu macnaha ku dhaqan ah, ayaga la mid ah waa, ma fahmaysaa? Yacni ma aha ma rag maaragta go'aan uu ka go'o niman raga ma aha, waa 45 camal, waa 50 camal waa, ma fahmaysaa? Haweenkii la meel joogaan, haweenka xataa haweenka kasii fiicano, haweenka dareenka Ilaahay u uumay horta haystaan, ma fahmaysaa? Ayaga dareenka Ilaahay u uumana ma haystaan, mid kalena ma haystaan, mid meel ku dhegan yihin horta ma laha. Marka waxaa waaye wax un waaye muxuu ahaa Ilaahay ka magangalina. Ayagaa niman raga hunguri ka jirshay, markaasay maaragta la meel naqdeen, ma fahmaysaa? Marka saas waaye macnaha khaniiska maaragta, saas waaye calaamadihiisu. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay ka cabsado, Ilaahay maaragta u toobad keeno, caafimaad uu iska heli doonaa insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.